Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa kusoo bandhigay weelka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ka soo ururiyeen hoteelada cuntada ama maqaaxiyaha lagu kariyo cuntada, iyaga oo sheegay in weelkaasi ay gacanta kusoo dhigeen ahaa weelkii loo isticmaalayay cunto karinta, kuwaasoo nadaafad xumo ay ka muuqato iyo fayadhowr la'aan. Waxaanay sheegeen olole socday muddo islamarkaasina si soconaya ay kusoo qabteen weelka noocyadiisa kala duwan ay isticmaalayeen hoteelada cuntada lagu kariyay caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeen halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Nakruuma oo ah madaxa fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku ammaanay howshan fayadhowrka ay qabatay, islamarkaasina ka hadlay sida ay nadaafad xumada uga jirto hodheelada caasimadda Hargeysa.
Runtii waxaad halkan ku arkaysaan qalabka iyo alaabta maqaaxiyaha. In badan baa laga hadlayay cuntooyinka iyo hudheelada. Runtii dadweynaha waxaanu leenahay, war aynu ku faanno waxaan la qabtay. Runtii halkan waxaa ammaan mudan Khadar iyo qaybta fayadhowrka ee dowladda hoose, qaybta weyn ay ka qaateen caasimadda, annagoo ku garab taagan. Waxa weye waad arkaysaan, waxay tahay 3 cisho keliya ololaha imika intay socday. Waxa weeye waxaanan ugu hambalyaynaynaa qaybta weynay ka qaadanayaan. Runtiina marka la isdul taaga arrinkan, waxa weeye sababta loo qabanaya, war waa caafimaadkii dadka, waa caafimaadkii bulshada, waa caafimaadkii ummadda, qof walba wuu taabanaya.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo iyadu horkacaysay howlgalkan lagu ururinayay alaabooyinka cuntada lagu kariyo ee hodheeladu ay ku sameeyaan, ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo dareenka dowladda hoose. Waxaana uu sheegay inay digniin u tiray waxaana uu tilmaamay waxaana uu sheegay inay digniin u dirayaan dadka iyagu mas-uuliyiinta ka ah maqaaxiyaha caasimadda Hargeysa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kusoo bandhigno ololihii fayadhowrka hudheelada cuntada ee aanu bilownay 20kii bishan, oo runtii ilaa maalintaa 20kii ilaa maanta si isdaba jooga u socda. Guud ahaan wuxuu gaari doonaa caasimadda oo dhan, hase ahaatee waxaanu ka bilownay downtownka oo 70% iminka hudheeladii ku yaalla aan runtii baadhis iyo runtii wax ka qabashaba ku samaynay. Sida idiin muuqata, halkan waxaanu soo ururinay dhammaan qalabka ama wiciyadda halkan taalla ee dusuudda iyo runtii weelka aad arkaysaan ee noocyada kala duwana ee cuntada lagu sameeyo, oo runtii aanu ka soo ururinay hudheelada ay bulshada inteeda badan ay wax ka cunto. Digniino waanu siinay, ganaaxyaanu ku dhufannay, qalabkii wixii runtii dhintayna waanu ka soo wareejinay. Laakiinse saa noqon mayso wixii imika ka dambeeya. Dhammaan hudheelada gacanta la saaray ee digniinta la siiyey, haddii ay wax ka bedeli waayeen shaqoxumada ay ka muuqataa, runtii sharcigaan la tiigsan doonaa. Sidaa uu dhakhtarku sheegay, waxaa runtii guul ah qaranka in uu si rasmi ah loo baasgareeyey sharcigii fayadhowrka iyo nadaafadda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo runtii guud ahaan fayadhowrka iyo caafimaadka iyo nadaafaddaba koobsanaya, oo ay dhici doonto qof runtii fayadhowrka bulshada waxyeelo u geystay in sharciga lagu horgeeyo oo xadhig ilaa dhowr sanno ah uu mutaysto iyo garaac culus oonu qaadi karin. Markaa runtii waa lagu dabiqi doonaa. Ololahana mid joogsanaya maaha, guud ahaan caasimadda waanu gaadhsiin doonaa degmooyinka ay ka kooban tahay, waananu sii wadanaa ilaa intaan ka xaqiijinayno runtii caafimaadka bulshada. Waxyaalahan emphasize garaynayna iminka waxay ahayd un xagga storagekooga, cuntadan ay samaynayaan, qalabkay ku samaynayaan, miisaska laftooda dadka wax ku cunayaan, runtii jikada lafteeda markaad eegto 70% in ka badan hudheeladu ku wada liitaan. Waxaan imika laga soo guray maaha uun 100% baanu ka fargaraynay. Digniinay qabaan, haddii ay wax ka bedeli waayeen shuruudaha looga baahan yahay hudheelka, qaar badan baa albaabada loo laabi doonaa, waayo tan laguma seegi karo bulshada. Xanuuno badan oo xanuunada faafaaba ka dhalanaya. Waxyaalaha xanuunada ah ee dadku la dhiban yihiin waxaa ka mid ah cunto xumada. Marka arrintaasina waa mas-uuliyadna saaran. Horena waanu samayn jiray oo inta badan dadka waxaan usoo bandhignaa ololayaasha, oo sanad walba runtii ololaha noocan wuu dhacaa. Hase haatee kani wuxuu kaga xoog roon yahay maadaama sharciga inaan hayno, dowladda hoosena runtii waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa, xoogayaha dowladda hoose gacan ka geysanayey runtii wax kastoo aan uga baahnay naga gacan siinayey, wasaaradda caafimaadka oo na garab taagnayd oo halkan dhakhtarkuu jooga Cabdiwahaab Nakruuma oon aada ugu mahadnaqayno, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee waaxda faydhowrka oo Khaalid Hormood ku ahaa iyo Maxamed Cali oo iyaguna shaqo weyn oo la taaban kara qabtay, cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan iyadana aad runtii xusid mudan inay arrintan bulshadu soo dhaweysay oo ay dadkii gacan siinayaan shaqaalihii, oo ay tusayaan xitaa meelaha ugu sii daran, oo dadkii runtii yihiin dad ay ka go'an tahay inaan caafimaadkeena wada ilaashano.
Ololahani ku koobnaan maayo runtii hudheelada, laakiin waxaan garab badnaa inaan inspection ku sameyno meelaha cuntooyinka lagu iibiyo, bakhaaradii. Waxaan iyadana baadhis ku wadnay runtii drugska ama daawooyinka kala duwan oo isna ah shaqooyinka joogtada ee waaxdan qabato, cosmeticska iyo badeecadaha kala duwan dhammaantoodba. Istoodhada dowladda hoose waxay ka buuxaan expirekan magaalada kasoo ururinay oo iyagana dib aanu runtii usoo dispose garayn doono. Qalabkan imika waxaa la geyn doonaa disposal siteka haddii Ilaahay idhaahdo, si loo baabiiyo oo loo aaso.